Khilaafka ka dhex taagan dhinaca asxaabta mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland ee ku saabsan xeerka murankiisu uu yahay dhinaca sharciga ayaa qaar ka mid a qareennada madaxa bannaan ee Somaliland waxay shaaciyeen in aanay jirin tallaabo kasta oo maxkamadda sare ay ku qaban karto dacwadda ay gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiiladu. Waxay sheegeen in sharci ahaan iyo sidoo kale nidaamka loo marayaaba uu yahay mid uu guddoomiyaha golaha wakiilada oo keligii marayo, sidoo kalena marshuucan uu yahay mid aan dhaqangal ahayn. Waxay soo jeediyeen talooyin kala duwan, waxaana sidoo kale taasi ay ku lamaanaysiiyeen hadallo iyo qaladaad ay galeen ururka qareennada Somaliland oo ay ku eedeeyeen qaar ka mida qareennadu in xukuumaddu dabada ka riixaysay. Dhanka kale, qareennadu waxay sheegeen inaanay isku raacsan yihiin intooda badan in xeerka haatan muranku ka taagan yahay uu yahay dhaqangal iyo in aanu yahay marshuuc sharci. Haddaba haatan waxaa qareennada madaxa bannaan oo uu ka mid yahay Caraale, oo ka mid ahaa xubnihii uu guddoomiyaha qareennada Somaliland uu u saaray in ay arrintaasi ka soo tala bixiyaan, uu tilmaamay in uu yahay marshuuc sharci. Hadaladii qareennada kala duwan ayaa waxay u dhignaayeen sidan.
Bal arrinta, maxaan dhahay, muranka dhalisay ee hor taalla, maxaan dhahday, xeer 14, xeer number 14, wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisa iyo, maxaan dhahay, arrinta qaab dhismeedka iyo nooca ay tahay dacwadda loo gudbiyey maxkamadda dastuuriga. Runtii warbixin fiican baanu soo diyaarinay markii hore oo dhexdhexaada oo macquul ah, laakiin nasiib darro waxa dhacday in, maxaan dhahdaye, warbixintayadii ay koox naga mid ihii si, maxaan dhahday, mislead gareeyeen oo qaab siyaasadaysan u duween. Warbixinta aanu markii hore soo diyaarinay gebi ahaanteedba saaka markii aanu nimi waa la bedeley, nuxurkii ay lahayd waa laga bedeley, doodii ay lahayd iyo nuxurkii ay lahayd oo dhan waa laga bedeley. Sidaa awgeed waxaanu markaa anagu ka cudur daaranay inaanan qabin fikraddaa ah waa dhaqangal xeer 14 oo warbixinta saaka lasii daayay ku jirta. Xeer 14 inuu dhaqangal yahay ayay, maxaan dhahday, aaminsan yihiin, fikirkoodii iyo, maxaan dhahday, aragtidoodiina way ku cabireen iyagoon xeerarkii dalka iyo dastuurkii iyo qodobadii, maxaan dhahday, midna aanay eegin. Sidaa daraaddeed markii aan ogaaday in ay arrintani tahay arrin la bedelay oo aan nidaamkeedii ahayn, waxaan ka codsanay guddoomiyihiina magacaabay, maadaama warbixintii aanu diyaarinay waqtiga gelinay la bedelay, in, maxaan dhahday, nalaga saaro annaga, maxaan dhahday, nalaga saaro warmurtiyeedkaas oo aanan fikirka ah inuu xeerkaasi dhaqangal yahay aanan qabin. Sidaa awgeed way ka dhaga adeegeen xubnihii kale oo markaan majority ahayn oo ay naga, maxaan dhahday, kala dhiman oo aan anigu ku jirin oo aan Mubaarigo marka hore ku jiray aanu ku jirin oo nin kale laga saaray ayaa waxaan, maxaan dhahday, lagu socodsiiyey sidii iyadoo aan consent-ka yagii iyo raalli ahaanshaha yagii aan la eegin oo aan xeerka ka qabnay. Sidaa awgeed annagu, aniga iyo Mubaarig labadayaduba golihii saaka markaanu ka doodan waa ka jeedinay. Iminkana waxaanu qabnaa fikirka iyagu yahay inaanu xeer number 14 ahayn xeer dhaqangal ee uu mashruuc sharci baaqi ku yahay, ayna tahay arrin golaha u taalla. Sidaa awgeed xeerkaasi aanu, maxaan dhahday, daraasadda iyo warbixinta badan ka samaynay, markii aanu aragnay in, maxaan dhahday, qoraalkii madaxweynuhu soo qoray, muddadii uu madaxweynuhu, maxaan dhahday, ku soo qoray, muddadaasi oo aanu golaha wakiilada ee dambe shirguddoon lahayn, shirguddoonkii hawshaa mas'uuliyadda ahaa, maadaama xeerka dastuurkuna odhanayo golaha ayaa, maxaan dhahday, loo gudbinaya, intentionkii madaxweynuhuna sax ku ahaa, xeerkaasi waa mashruuc sharci, good faith, niyadda wanaagsan waa sidaa. Sidaa awgeed qodobada ay soo saareen oo ugu horreeya qodobkaa ah waa dhaqangal xeerkii lama qabno. Aragtideeduna waxa weeyaan markaan u eegno dastuurkii iyo sharcigii iyo xeerarkii u eegno, waxayn xeerkaasi dhaqangal maahe, waa mashruuc sharci. Fikirkayga magacaygaa lagu faafiyeyna kuma jiro anigu, maxaan dhahday, waa fikir uun le afduubahe. Anigu concernkaygu waxa weeyaan inaanan qabin in xeer 14 uu yahay dhaqangal. Waxaa kaloo aan warbixintan ku sheegaya, warbixintaa fiican aanu qornay dhammaan gebi ahaanteedba waa laga guuray, waa la bedelay. Guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba waan la socodsiiyey, waxaan ku uri mar haddaa idinku sidaa qabtaan, anigu idin lama qaban, iga saara. Sidii baanay ku adkaysteen. Sidaa awgeed waxaanu anagu, maxaan leeyahay, sharci ahaan, aqoon ahaan iyo, maxaan leeyahay, xubn ahaan baanu aaminsannahay xeerkaasi inuu yahay mashruuc sharci aanu xeer ahayn, isla markaana aan murankii hore usi jiray aanan la gelinin, maxaan dhahdaa, buuq la gelinin, sida uu yahay saxda ah lagula socdo. Sidaa awgeed xeerkaasi inaanu dhaqan lahayn baan aaminsannahay.
Waxaa jirta in golaha xubno ka soconaya ay golaha wakiilada ay u soo gudbiyeen dacwad maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga. Muhiimaddu markaa waxa weeyaan kolley dacwaddaasi iyo sharci ahaanteeda Nuxurka dacwadda ku guda degi mayno oo kolley maxkamadda iyo ayay u taallaa. Waxa muhiimkii waxa weeyaan un qaabka loo soo maray iyo nidaamka hawshaasi martay inaan sharciga golaha, xeeroosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka meel ka waafaqsanayn. Waayo qodobka 37aad ee dastuurkeenu wuxuu dhigayaa kala madax banaanshaha hay'adaha dowladda, oo hay'ad kasta inay u madax bannaan tahay howlaheeda dastuuriga ah. Marka waxa weeyaan golaha wakiiladu waa hay'ad dastuuriya oo waxay leedahay legal personality ama waxayaan shaksiyad qaanuuni ah. Marka cidda shaksiyadda qaanuuniga ah ku hadli kartaay, sida ay xeer hoosaadku dhigayo iyo xeerarkuba, waxa weeyaanuun waa cidda madaxda ah, waxa weya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, haddii weliba ay uu maqan yahay guddoomiye golaha wakiiladu. Waxaynu ognahay dacwaddaasi waxa soo gudbiyey xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, iyaga oo leh noo tafsiira. Taasi waxa weeyaan xubnaha golaha wakiiladu sidooda iyagoo xildhibaana ah sharciyan iyo xeer hoosaadkooda iyo sharci u banaynaya inay u soo gudbin karaan maxkamad dastuuriya, oo waxa weyaan arrintani golay taallaa. Sida qodobkaa 7 sanad dhigayna waxa weeyaan in iyadoo oo la ilaalinayo kala madax banaanaanshaha awoodaha dastuuriga ah, in arrinta golaha golo tallaay inaan golo kale u soo gudbin. Haddii golaha wakiiladu u baahdo in arrin tafsiir laga bixiyo, waa hay'ad sharciya, hay'ad kale uga baahato, waxaa la marayaa channelka ah in guddoomiyaha hay'addaasi uu u gudbiyo hay'adda kale isagoo ka codsanaya, hanaanka sharcina maraya. Waxa weeyaan meel guddoomiyuhu ku soo gudbiye ma hayno, xubnaha golaha wakiilada soo gudbiyena xeer hoosaadkooduna uma ogolo, kumanay soo gudbinin dad shacab ahaan oo kale ah oo ay leeyihiin waxaanu nahay dad shacaba oo stakeholdersa oo hawshaa daneynaya. Waxa weyan waxay u soo gudbiyeen xildhibaan ahaan si ay mooshin gudbinayaan. Marka arrinta aan doonayay inaan dul istaago ummaddana oo iftiimiyo waxa weeyaan inaan nidaamka ay xubnahaasi mareen horta aanay sharciga meel kaga waafaqsanayn. Haddii maxkamadda dastuurigii maanta ay arrintaasi guda gashana, waxa mar walba iman doonto caqabadaha, oo maanta dalku wuxuu ku jiraa khilaaf sharci oo xeerkaa ka dhashay iyo crisis uu xeerkaasi sababay. Waxaana dhalan kara oo haddii ay maxkamadda dastuuriga arrintaasi guda gasho in maalin walba xildhibaan kasta oo dooda golaha ka socota diidaayey ama aragtidiisa la qaadan waayey inuu maxkamadda dastuuriga u soo gudbiyo inuu idhaahdo qodobka hala noo tafsiiro. Marka iyada oo maxkamadda dastuurigiina kolley de sharciga iyo dastuurka iyo ilaalinaysa, waxa muhiimka waxa weeye in xeerkaasi waa mashruuc sharci. Waxa weeyaan madaxweynuhu muddadii rasmigeed buu ku soo gudbiyey, garyaqaanadaas si fiican u sharaxay. Waxa weeyaan in loo daayo arrinta golay taallaa, golaheedana lagu daayo si aan ummaddana fawdo intaa ka badan loo sii gelinin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.